بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. بإذن الله تعالى maanta waxaynu akhriyi doonaa qasiidatu Aljurjaani ama Miimiyat Aljurjaani. Qasiidadan ama gabayga yare kooban waxaa tiriyey الشيخ العلامة القاضي أبو الحسن علي بن عبد العزيز الفقيه الشافعي. Waxa uu ahaa sheekh faqiiha, madhab ahaana shaafici ahaa. Waxa uu ahaa adiib, waxaa kaloo uu ahaa nin faqiiha sa aynu tilmaamnay, adiibna uu ahaayo. Wuxuu lahaa diiwaan adabi ah oo suugaanta ah. Waxaa la odhan jiray oo uu caan ku ahaa Aljurjaani, meesha Jurjaan la ydhahaa loo nisbeeyey. Wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Arri oo ka tirsan waddanka Iiraan iminka la yidhaahdo, sanadii 392-kii hijriga, raximahullah. Qasiidadani ama gabaygani waxa uu ku saabsan yahay cilmiga sharaftiisa iyo cizada uu leeyahay iyo sharafta iyo maqaamka uu leeyahay cilmigu, iyo sumuwulhimma, himada qofka sida looga rabo inay noqoto mid caali ah oo sarreysa. Gabayganna culimmadu aad bay ugu dadaali jireen. Badanka markay xalaqaadka cilmiga bilaabayaan ayay ku bilaabi jireen, waxaanay xifdisiin jireen oy u laqimi jireen ardaydooda, sida Xilyatu Daalib ilcilmiga ku sugan. Kutubta taraajimta iyo kutubta adabku iyo kutub alakhlaaq waltacliim iyo kutub alaadaab intubana way soo naqliyaan badankoogu, oo waa loo soo qaataa, ama gebigeedaba ha soo wada naqliyaan ama wax ka mid ah ha soo naqliyaan. Kutubta waxay ku kala duwan tahay tirinta inta beyd ay ka kooban tahay iyo tartiibteeda, labadaba way ku kala duwan yihin, tirinta iyo tartiibtaba. Culimada qaarkood waxay ka dhigaan ilaa 26 beyd, culimada qaar waxay ka dhigaan 22, culimada qaarna 24. Tan innagayna hor taalla ee kolley Telegramka lagu soo diray waxa weeyaan 22 beyd bay ka kooban tahay. Waynu tilmaami doonaa meelaha qaar oo saqadaad iyada laftarkeeda ay ku dhaceen, ilaa hal meel baa jirta. Waa tii uu soo naqliyey, waxaa laga soo naqliyey tan kitaabka Safaxaat min Sabri Alculamaa ee Abulqudda, Cabdifataax Abuqudda uu leeyahay ayaa laga soo naqliyey. Isna wuxuu ka soo naqliyey kitaabka la yidhaahdo Almadnuun Bihi Calaa Gayri Ahlih Liciziddiin Azanjaniy. Marka halkaasay tani ka timi, tartiibtana isagaa sidaa u dhigay ilaa, laakiin way ku kala duduwan yihiin kutubtu, way ku kala duduwan yihiin. Waxaynu ku arki doonaa gabaygan waxa ku xusan yacni arrimo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay qofku sharaftiisa iyo dhegtiisa inuu ilaashado oo uu aanu isdullayn, oonu isku dulaynin bani aadamka, xataa haddii uu baktiyaayo oonu adduunya haysa. Marka waxyaabo badan oo cajiiba waynu ku arki doonaa oo sheekhu ka warrami doono. Waynu iska bilaaban doonaa. Qaala raximahu llah, baxriga ay ku socotaa waa baxru alطawiil weeyaan. Qaala raximah llah: yaquuluuna lii fiika inqibaad wainama ra'w rajula can mowqifi اdulli axjama, ara annaasa man daanaahum hana cindahum waman akramathu cizat nnafsi ukrima. Waxau uhi: yaquuluuna, waxay dadku i leeyihiin, liya aniga waxay igu leeyihiin, fiika niyaho waxa kugu sugan, inqibaadun, is uruurin, inaad is uruurinayso, dadka iska uruurinayso. Wa inamaa ra'w, in kaleba maahee waxay arkeen, rajulan nin bay arkeen, can mowqifi dulli, can mowqifi dulli axjama, rajulan nin bay arkeenoo axjama ka joogay oo iska ilaaliyey, can mowqifi dulli, dulliga iyo hooseynta inuu istaago meeshiisa, taasuu iska ilaaliyey. Waayo, beydkan koowaad wuxuu yidhi dadku waxay igu leeyihiin oo ninkaagani waad xidhxidhan tahay, Oo dadka ma soo dhex gashay oo waad is ilaalisaa. Laakiin waxay arkeen unbuu yidhi inaan ahay nin dulli inuu naftiisa dulleeyo, meel dulli uu istaago naftiisa ka istaajinaya oo ka ilaalinaya. Inqibaadka waxaa la yidhaahdaa altaxafud waltajamuc, waa qofku inuu taxafudo, uu is ilaaliyo, is uruuriyo oo uu dhegtiisa ilaashado ayaa la yidhahaa inqibaadka. Axjama waa bimacnaa kafa can shay, waa qofku markuu shayga ka joogsado. Marka wuxuu leeyahay waxaan isla ilaalinayaa uun mowqif dulli ayaan ka istaagaya. Mowqif maxay? Dulli ayaan ka istaagaya, inaan dulloobo ayaan iska ilaalinaya. Wuxuu uhi yaquuluuna waxay leeyihiin lii aniga waxay dadku igu leeyihiin fiika niiho waxa kugu sugan inqibaadun, is uruurin aad is uruurinaysaa kugu sugan. Wa inamaa ra'w in kaleba maahe dadku waxay arkeenuun rajulan nin bay arkeen axjama ka joogsaday can mowqifi dulli, inuu meel dulliya istaago, meel lagu liidayo oo la dullaysanayo inuu istaaga nin ka istaagay unbay arkeen. Waxau ihi ara nnaasa, ara nnaas, waana say dadku u badan yihiin soo maha. Qofku markay arkaan inuu isyar uruurinayo, marka waxa odhanaya hebel waa cabuus oo qof xidhxidhano dadka ma soo dhex galo. Qofkan waxa dhici karta inuu sharaftiisa ilaashanayo oo dadkan dhexgalkiisuba aanay waxba usoo faa'iideynin. Mukhaaladatu nnaas qaaliban wax badan ma soo faa'iideyso. Waxau ihi ara nnaasa man daanaahu muhana cindahum waman akramathu cizatu nnafsi ukrima. Ara nnaasa dadkii waxaan ku yaqiinsaday buu yihi. Ara nnaasa dadkii waxaan ku ogaadoon ku yaqiinsaday man daanaahumu qofka u dhowaada dadka, haana cindahum, haana waa fududaadaa, cindahum agtooda, qofka iyaga agtooda dadka u dhowaada, haana waa sharaf dhacaayo waa fududaadaa cindahum agtooda. Waman akramathu qofka ay karaamayso cizatu nafsi, nafta cizadeeda iyo sarraynteedu, ukrimaa dadku way karaameeyaan. Biidkanna waa muhim. Wuxuu leeyahay macnaha guud, wuxuu leeyahay dadka haddaad xaqiiqdooda u fiirsato, hadduu qofku dadka u dhadhawaado, gaar ahaan madaxda iyo dadka maalka haysta, hadduu agtooda ka yara ag dhadhawaado uu inuu baahan yahay isku muujiyo, wuu dulloobaa agtooda. Haana qofku markuu sharaftiisu ay dhulka gasho weeyaan ee uu haana waa wuu dulloobaa, wuu hooseeyaa ayaa la idhaha. Haana shay bimacnaa waa hooseyntii iyo dullayntii weeyaan. Way dullaystaana, way hoos hoos bay u eegaan, ilaa waxay arkayaan inuu u baahan yahay sooma, hoos bay u eegaan. Markaa haddii uu iskaraameeyo oo naftiisa cizo iyo sharaf uu u muujiyo, ukrima waa la karaameeya. Oo uu muujiyo inaanu cidna u baahnayn, hadduu muujiyo maxay inaanu cidna u baahnayn, isagana waa la karaameeya. Waana sida waaqicu yahay. Hadda Soomaalida maxay Soomaalidu tidhaha? Baryo badan iyo baahi badanba waa la isku nacaa, soo ma? Haddaad in badan dee albaabkooga taagnaato, war waxaanubay odhanoo hoos bay ku eegi doonaa. Haddaad laakiin cize iyo sharaf ku noolaato oonood maalinna waxba weydiisanin, waxa weeyaan sharaf baad agtooda ka lahaanaysa. Hebel dadka waxaa ma su-aalay ka odhanaya, sharaf buu agtiisa aad ka leedahay. Walidaalika waxay dhahdaan waraabahaba dadku maxay u naceen baa la dhahaa magacyada kala duduwan loogu bixi. Wuxuu dhahan waraabahaba waxaa dadka agtooda loo nacay aragtidiisa badan bay dheh. Meelahan baad ku ararkayuno dee wata intaasoo magacoo xunxun loo bixiyey, sooma? Marka aragtidaa badanee dadku arkayeen weyaan. Waay wuxuu ihi ara nnaasa dadkii waxaan ku yaqiinsadoon ku ogaaday man daanaahumu qofka u dhowaadee agtooda taga, haana waa fududaadaa cindahum agtooda. Waman akramathu qofkay karaamaysa cizatu nafsi, nafta cizadeeda iyo sharafteeda ilaaliya, ukrima isagana waa la karaameeya. Wuxuu ihi walam aqdi xaqa alcilmi in kuntu kulama badaa madmacun sayartuhu liya sullama. Walam aqdi maan fulinin oo maan samaynin oo maan la imanin xaqa alcilmi, cilmiga xaqiisii maan gudin. Walam aqdi maan gudin xaqa alcilmi, cilmiga xaqiisii, in kuntu haddaan ahaado kulamaa badaa mar kastoy ii muuqata aniga madmacun dhuun iyo adduunyo iyo damac, damac markuu ii muuqdaba, sayartuhu aan ka dhigto cilmigii sullaman sallaan lii aniga ii sugnaaday. Muhimtanina wuxuu yidhi xaqii cilmigu igu lahaa maan samaynin manaan gudin haddii mar kastoo adduunyo yar iyo damac yar aan arkaba aan ka dhiganayo cilmigii waddo aanu u maro, sallaan aan damacayga ku gaadho. Macnaheedu waa maxay? Cilmigu xaq wuxuu kuugu leeyahay inaad barato oo aad ku camal fasho, xaqna aad dadka u sheegto, sooma? Haddii laakiin kaaga xidhnaato, bal ka warran cilmigaagii Uu noqdo adduunyaad aragtay oo laguu soo sheego, lagugu yihi meeshaa iyo meeshaasaa waxaasaa adduunyada noocaasa baa laga helaya, laakiin wax badan waxa ka hor imanaya cilmigii aad sheegaysay waa inaad wax ka midaad qariso. Tusaale ahaan baa lagugu yihi, markaasaad cilmigaagii qarisay ood damacii adduunye martay. Maxaad ka dhigtay cilmigaaga? Waddo aad ku gaadho cilmigii waxaad ka dhigtay dee waddo aad ku gaadho damacaaga adduunye. Marka cilmiga ka dhigi maayo buu ku leeyay waddo aan ku gaadho damac adduunye aan ku gaadho. Wuxu uhi walam aqdi, maan samaynin oo maan fulinin, xaqa alcilmi, cilmiga xaqiisii maan fulinin. In kuntu haddaan ahay, in kuntu haddaan ahaado, kulamaa badaa, markastoo uu ii muuqdo, madmacun, damac, sayartuhu, inaan ka yeelayo cilmigaasi, sullaman, sallaan, lii, aniga ii sugnaaday. Wamaa ziltu, kamaan zuulin, munxaazan, in aan ka leex inaan leexiyo, bicirdiya, cirdigayga iyo sharaftayda inaan leexiyo, jaaniban, dhinac u leexiyo. Oo halkaan ka leexinaya? Can idulli, dulligaan ka leexinaya. Actadu, xaal aan tirinayo, asiyaanata, actadu, xaal aan ku tirinayo, asiyaanata, is-ilaalinta, maqnaman, inay qaniimo tahay. Wuxuu idhi kama zuulin inaan sharaftayda dhinac u leexiyo. Maxaan ka leexinaya? Dulligaan ka leexinaya. Oo inaan is-ilaaliyo, asiyaana waa is-ilaalintii, inaan is-ilaaliyo waxaan u arkaa inay qaniimo tahay. Marka qofku sharaftiisi iyo dhegtiisii inuu ilaashada waa qaniimo. Munxaazan waa bimacnaa cadaltu, hana ka leexdo. Xaaza waxaa la idhaha bimacnaa cadala can, hadday ku biirtana cadala canhu buu noqonaya. Waay, siyaanaduna waa ilaalintii iyo xifdigii, maqnamanna waa qanaamadii, qaniimadii. Wamaa ziltu, kamaan zuulin buu idhi, munxaazan, inaan leexiyo, bicirdiya, cirdigaygii iyo sharaftaydii, jaaniban, dhinac inaan u leexiyo oon ka leexiyo, can idulli, dulliga aan ka leexiyo. Actadu, xaalaan ahay mid ku tirinaya, asiyaanata, is-ilaalinta iyo taxafudka, maqnaman, qaniimo mid ku tirinaya xaalaan ahay. Wuxuu ihi idaa qiila hada manhalun qultu qad araa walaakin nafsa alxuri taxtamilu dama'a. Idaa qiila, marka laygu yidhaaha buu idhi, haadaakani manhalun, waa meel lacagi taallo, adduunya taallo. Manhalka waxaa la idhahdaa aslan meesha biyaha laga cabo, meesha biyaha laga cabe loo aroora baa la idhaha. Marka adduunya meelay taallo, lacagi taalla haddii laygu idhaahdo weeyaan kani, qultu, waxaan odhanayaa, qad araa, waan arkaa, walaakin hase ahaatee, nafsa alxuri, qofka xortaa naftiisu, taxtamilu dama'a, waxay waqtiyada qaarkood u dulqaadataa, taxtamilu, waxay u dulqaadataa, addama'a, haraadka. Waay, wuxuu ku leeyahy haddii laygu idhaahdo meeshana biyo laga cabayaaye, manhalka waa meeshii biyaha laga cabayay, meeshana biyaha laga cabaa, halkan kaale haddii laygu idhaahdo oo biyo badan baa yaalla, waxaan odhanayaa war maye, waqtiyada qaarkood nafta qofka xortii waa inay u dulqaadan karto haraadka. Muxuu u jeedaa? Maqsadkiisu waxa weeye haddii adduunyo lagugu yeedho, adduunyadanna ay la socoto sharaftaada inay dhacayso oo lagu dulaysanaya ay la socoto, ha aqbalin. Waa waxa dhaanta inaad adduunyada ka qatanaato baa dhaanta. Sida qofka haddii iminka biyo loo keeno, biyahana loogu manno sheeganayo tusaale ahaan, oo sharaftiisa meel lagaga dhacayo, ay u dhaanto inuu iska haraadanaado. Soo inuu iska haraadanaado ma dhaanto? Waa saasoo kale ku leeyahy. Marka wuxuu ku leeyahy haddii laygu yeedho maal, maalkaasoo naftayda iyo sharaftayda meel lagaga dhacayo, waan iska daaya, waan ka joogsada, sida ninkaa haraadanimo uu biyaha iskaga ilaalinaya. Wuxuu ihi idaa qiila, marka laygu dhahdo, haadaakani manhalun, waa meel biyo laga cabayey, maal yaallo, qultu, waxaan odhanayaa, qad araa, waan arkaa, walaakin hase ahaatee, nafsa alxor, qofka xortaa naftiisu, taxtamilu, waqtiyada qaarkood waxay ay u suubataay, suuragal u tahay inay u dulqaadato, addamaa, haraadka. Wuxuu ihi unazihuhaa, naftayda waan ka nasahayaa, can bacdi maa, shay barhkii baan ka nasahayaa, shaygaasoo laa yushiinuhaa, aan qurxinaynin oon ka dhigaynin, aan fool xumaynaynin. Waayo, makhaafata aqwaali alcidaa, anigoo ka cabsanaya, makhaafata, xaalaan ahay mid ka cabsanaya, aqwaali alcidaa, cadowga hadalkooga ay odhanayaan maxay, fiima ay fiima facala kada, muxuu sidaa u sameeyey, aw lima aw lima ay aw lima facala kada, ama limaada buu arrintaa u sameeyey, sidee buu, fiima, sidee buu sidaa u sameeyey, aw lima, ama sabab muu u sameeyey. Waay, wuxuu yidhi waqtiyada qaarkood waxaan iska ilaaliyaa waxyaaba aan naftayda qurxinaynin oo fool xumaynaya. Dhaqanada qaarkood waan iska ilaaliya.
Hadda dhaqanadan waxaa dhici karta inaanay dadka agtooda ka ahaynba wax foolxun ka ahayn, haddana waan ka taxafudaa. Maxaan uga taxafudaya? Anigoo ka cabsanaya cadowgaygu inay hadhow tuulo igu dhaleeceeyaan, idhaha soo kii waxaa samaynay, soo kii waxaa samaynay. Waadix soo ma? Marka wuxuu leeyahy qofka ahlulcilmiga waxaa looga baahan yahay waxyaabaha qaarkood oo dadka caamadii ay samaynayaan inuu isagu iska ilaaliyo, si aan hadhow toole aanay ceeb ugu noqonin, si aanay hadhow ceeb ugu noqonin oo la odhan hebel soo kii waxaa samaynay, sheekh hebel soo kiisaa samaynay. Soo waadix ma? Intaasuu ujeedaa. Marka wuxuu uhi unazihuhaa, naftayda waan ka nasaha, can bacdi maa shay barhkii, shaygaasoo laa yushiinuhaa aan marka horeba fool xumaynaynin, makhaafata cabsi aan ka cabsanayo aqwaali alcidaa, makhaafata aqwaali alcidaa, cabsi aan ka cabsanayo cadowga hadalladiisa. Ay maxay odhanayaan? Fiima, ay fiima facala kada, sidaa muxuu u yeelay, aw lima facala kada, ama sidaa muxuu u sameeyey. Waay, sidaa markaan haddaba iskaga ilaaliyo maxaan ka faa'iidaya? Markaan iska ilaaliyo arrimaha, fa asbixu waxaan noqonaya musallaman mid ka nabadgala can caybi la'iimi, qofka xun ceebtiisa, ceebaynta uu ceebaynayo. Alla'iimi waa qofkii xumeeye liitay weeyaan. Qofka liitaa ceebaynta uu ceebaynayaan ka nabadgelaya. Waqad ruxtu waxaanaan noqonaya ayoon tegayaa mucadaman xaal aan ahay mid la weyneeyey fii nafsi lkariimi, qofka sharafta le naftiisuna uu i weyneynayo. Wuxuu yidhi markaan iska ilaaliyo dhaqanada aan yar wanaagsanayn ee qofka ahlulcilmiga iyo daalibulcilmiga u wanaagsanayn, laba arrimood baan ka faa'iidaya. Dadku waa labo, qof kariima iyo qof la'iima, sooma? Qof kariima oo qof wanaagsan, la'iimkiina waxa weeye qofka liita. Marka waxaa noqonayaa buu ihi kii la'iimka ahayee liitay ceebtii uu ceebayn lahaa ee waxaanaan ka tegey haddaan samayn lahaa uu igu ceebayn lahaa oo odhan lahaa waa ka waxaayo waxaa sameeya oo igu caayi lahaa, ayaan horta ka badbaadaya, ila mabaan samayn, sooma? Waa qodobka labaadee, waxaan ka faa'iidayaa qofkii wanaagsanaaye kariimka ahaana agtiisa sharafaan ka yeelanaya, mucadam baan agtiisa ka ahaanay, leanno waxyaabaha xunxun baan iska ilaaliya. Waadix sooma? Waayo wuxuu idhi fa asbixu waxaan noqonaya musallaman mid ka nabadgala can musallaman mid laga nabadgeliye dhe can caybi la'iimi, mid laga nabadgeliyana waa la odhan karaa, mid ka nabadgalana waa la odhan karaa. Ism facil, ism mafcuul baa laga dhigay. Can caybi la'iimi, qofka la'iimkaaye hooseeya ceebtiisi. Waqad ruxtu waxaan tegayaa xaqiiqdii mucadaman xaalaan ahay mid la weyneeyey fii nafsi alkariimi, qofka kariimkaa naftiisana lagu dhex weyneeyey. Wainii idaa maa faatanii alamru lam abit uqallibu kafii ithrahu mutanadima. Wainii anigu buu yidhi idaa maa faatanii hadduu idhaafo, maad waa zaa'ide, ay idaa faatanii, idaa iyo maa hadday kulmaan maad waa zaa'ide, la soco. Wainii anigu idaa maa faatanii, ay idaa faatanii haddii uu idhaafo alamru arrinku hadduu idhaafo, adduunya hadday idhaafto, lam abit ma hooyanayo, ma noqonayo habeenkii mid hooyda, uqallibu anoo gedgedinaya kafiya labadayda kaf ithrahu arrinkaa raadkiisa darteed, arrinkaa dartii, arrinkaa hadday idhaafay dartii, ay ithra dalika aladii faatanii, mutanadiman xaalaan ahay mid ka murugoonaya. Wuxuu leeyahay macnaha guudkana adduunyadii haddii ay idhaafto oo adduunya aan laga qorin ay jirto oo iseegtaba, ay dhacdaba inay iseegto, wuxuu ku leeyahay kama murugoodo oo habeenkii ma hoydo anigoo gacmaha kolba dhinac u rogrogayo le oo tirinayo le, taasina way ku dhaaftay, shilinkaasina wuu ku dhaafay, kan kalena wuu ku dhaafay, habeenkii anoo saa u tirinaya gacmahayga kama taga buu ku leeyahay oo ka murugaysan wixii i dhaafay. Lanna maxaan aaminsanahay inaanu Ilaahayba ii qadarinba marka horeba adduunyadan, ila wixii Ilaahay kuu qoray iyo risqigaagii cid kalena cuni mayso, kumana dhaafayo, soo maha? Sidii Ilaahay kugu qadaray buu kuu soo gelaya. Marka horeba waxaan yaqiinsanay buu yidhi inaan kaa i dhaafay aanu Ilaahayba ii qadarin. Wuxuu yidhi wa innii anigu buu yidhi idaa maa faatanii haddii uu idhaafo alamru arrinka iyo adduunyadu hadday dhaafto, lam abit ma hoydo, ma noqdo mid hoyda, uqallibu xaalaan ahay mid rogrogaya kafiya labadayda kaf ithrahu arrinkaa gadaashii ama raadkiisa dartii, mutanadiman xaal aan ahay mid ka murugoonaya arrinkaas, ay mutaxasira bay ka dhigantay. Waayo walaakinahu hase ahaatee in jaa hadduu yimaado maalku cafwan xaaluu yahay dheeraad, xaaluu yahay maxay? Dheeraad. Cafwiga waxaa la idhahdaa maa zaada can innafaqa, qofka daruuradiisa waxa dhaafa, oo yasaluunaka maada yunfiquun qul ilcafwa, sooma? Waxay ku weydiinayaan maxaad bixi, maxay bixinayaan, waxaad tidhahaa wixii idinka dheeraada bixiya. Cafwi waa dheeraadka. Marka Walaakinahu hase ahaatee in jaa haddii uu yimaado cafwan xaaluu yahay maalkani wax iska dheeraada, qabiltuhu waan iska aqbalaa, waan iska qaataa hadduu dheeraad noqdo. Haye, wain maala hadduu iga leexdana oonu aniga ii imanin de, lam utbichu ma raaciyo oo ma idhaahdo halla alla maxaa sidaasi u dhacday, walaytamaa alla ilahay haddaan sidaa iyo sidaa samayn lahaa saasaa dhici lahayd. Soo ma arkaysid? Wuxuu yidhi hadduu maalkani iskaga ka yimaado isagoo iska dheeraadoo dee fadli Ilaahay qoray uu yahay oo yarzuqu man yashaa biqayri xisaab uu yahay, waan iska qaataa dee baalka ma diido. Soo waadix ma oonan sharaftayda waxba yeelaynin. Hadduu laakiin iga leexdo ma raaciyo, ma idhaahdo warniyo muxuu saas u dhici wey, muxuu adiga xaggaaga usoo leexan waayey, sabab muu kaaga leexday, ma idhaahdo buy. Halla walaytama, halla waa garanaysaana, waa adaatu taxdiid, soo ma? Labada ficil bay gashaa, maadi iyo mudaaric. Hadday maadi gasho waxay faa'iideysaa aslan, hadday mudaaric gasho taxdiid bay qofka in lagu boorinayo shaygaas, sidaa iyo saa samey la leeyahay. Hadday maadi gashana qoomamay faa'iideysaa, qofku inuu ka murugoonayo wixii dhaafay, ila wax lagu baraarujiyaa iminka ma jire. Soo waadix maa? Waay, hallaa markaa kama murugooda buu leeyahy, ma idhaha waxaa waxaas saa maxay ugu dhacay. Walaytamaana waa tamanigii, sooma? Allah haddaan sidaa iyo saa samayn lahaa, Allah hadday saa u dhici lahayd, ma idhaahda buu yidhi. Walaakinahu hasaatee in jaa hadduu maalku yimaado cafwan xaaluu yahay dheeraad, qabiltuhu waan iska aqbalaa. Wain maala hadduu leexdana lam utbicuhu ma raaciyo, hallaa alla muxuu sidaa iyo sidaa u noqon waaye, walaytamaa alla ilahay haddaan sidaa samayn lahaana ma idhaahdo. Waaqbidu khadwii can xuduudin kaiiratin, can xuduudin. Waaqbidu khadwii, waaqbidu waxaan ka joogsadaa oo aan ka istaajiyaa khadwii tallaabadayda, can xuduudin kaiiratin, can xuduudin waxyaabo ay naftu doonayso oo kaiiratin fara badan. Idaa lam ana lahaa waa haddii aanan gaadhaynin waxa ay naftu doonayso, waafira alcirdi mukrama, waafira alcirdi xaalaan ahay cirdigiisu miduu kaamil yahay, sharaftiisu ay kaamil tahay, oo mukrama la karaamaynayo. Wuxuu leeyahay halkana tallaabadayda waan ka istaagaa wax badanoo naftaydu ay doonayso adduunyada ka mid ah. Haddii aanan gaadhaynin shaygan ay naftaydu doonayso anigoo sharaftaydu ay dhammaystiran tahay aanan gaadhayn oo karaamaysan. Wuxuu ku leeyahay haddaan maalka ku helayo anigoo sharaftaydu dhammaystirantay oo karaamaysan aan nafta ku aan maalka ku helayo, waxa weeyaan waan qaadanaya. Laakiin haddii naftii waxay doonaysaa, way iska doonaysaa naftii maal, soo maha? Haddii ay sharaftaydii meel kaga dhacayo waxaan ku gaadhaya uu sharaftaydii meel kaga dhacayo, tallaabada dib baan u dhigtaa buu ku leeyahay. Soo ma arkaysid? Marka eeg, macnaheedu waa maxay? Shilin yaroo adduunyo yaan lagugu addoonsan, waanu keeni doonaa, isaga laftarkiisaa keeni doonaa. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa ku odhan wallahi waxay waxaas aniyow shaqadaasaa dhibtaasaa naga haysato, qoladii maamulka haysaanay nagu sameeyaano san dee adaa isduleeyey, soo ma? Adaa raalli ku ah xaqiiqdii, adaa raalli ku ah. Haddaad marka hore adigu aanaad raalli ku ahayn, dee shilinkan maxaad ka meeshan maxaad ka doonaysaa? Soo saama mi ku khasbay isagu? Qasab igu shaqay buu ku yidhi bes. Marka ha ka cabanine, naftaada adigu dib iskugu noqo weeyaan. Wuxuu yidhi wa aqbidu waan ka qabtaa, waan ka istaagaa khadwi tallaabadayda waan ka istaajiyaa can xuduudin waxyaabo badan oo ay naftaydu doonayso kaiiratin fara badan. Idaa lam ana lahaa haddaanaan gaadhaynin waxyaabahaas, waafir alcirdi xaalaan ahay mid cirdigiisu uu dhammaystiray, waafir bimacnaa kaamil, xaal uu dhammaystiray cirdigayga iyo sharaftaydu, mukraman oo aan ahay mid la karaameeyey. Waay, wa ukrimu waan karaameeyaa buu yidhi nafsii naftayda, wa ukrimu waan karaameeyaa nafsii naftayda, waxaan ka karaameeyaa an udaaxika inaan la qoslo caabisan mid wejigiisu xidhxidhan yahay. Naftayda waxaan ka karaameeyaa buu yidhi inaan la qoslo mid wejigiisu xidhxidhan yahay. Wa an atalaqaa iyo inaan la kulmo bilmadiixi ammaan kula kulmo mudamaman mid marka horeba dhaleecaysan oo Ilaahay agtiisa aan ogahay inuu dhaleecaysan yahay iyo xumaantu ku jiraan ogahay. Wuxuu ku leeyahay naftayda waxyaabahan ka karaameeya waxaa ka mid ah mid wejigiisu xidhxidhayo markuu baasha ii dhiibayo isagoo sankaa taagayo wejigu xidhxidhayo ii dhiibaya, marka horeba iigu dhiibaya kab isagoo wejigiisu yahay ayaan naftayda ka karaameeyaa buuri. Kaa intaan u qoslo ii dhiib inaan idhaahdo oon isku duleeyo naftayda waan ka karaameeyaa buuri. Soo waadix maa? Waxaan kaloo naftayda ka karaameeyaa inaan ammaano mid marka horeba dulaysan saan lacag uga hela dee.
Si wax iigu dhiibo inaan ku ammaano midaan aniguba yaqiinsanahay inuu yahay mudamam, mid dhaleecaysan inuu yahay. Waadix halka ma fahanteen? Marka nafteyda waan ka karaameeyaa buu leeyahy. Wuxuu uhi: wa ukrimu nafsii, nafteyda waxaan ka karaameeyaa an udaaxika, inaan la qoslo, caabisan, mid wejigiisu uu xidhxidhan yahay, wa ana talaqaa, iyo inaan la kulmo, bilmadiixi, ammaan kula kulmo, mudamaman, mid dhaleecaysan oo la dhaleeceeyey. Wa kam daalibin, fara badanaa intaad raadinaysa, riqii, addoonnimadayda. Oo maxay ku raadinayaan? Binacmaahu, nicmadu isiiyey iyo adduunku isiiyey ku raadinaya inuu igu addoonsado, oo lam yasil, aan gaadhin, ilayhi, addoonnimada inaan addoon u noqdo aan gaadhin. Wa in kaana, haba ahaado, alra'iisa, madaxweynaha haba ahaado, almucadama, la weyneeyo. Waay, tanaaba tii hore kasii cajiibsan. Wuxuu ku leeyahay fara badanaa ragga doonaya inay in yaroo kaashaynta ii dhiibaan sabab ay ugu noqoto inaan dulloobo. Maxay Soomaalidu tidhahdaa? Af wax cunay xishood, sooma? Inaan noqdo markaa saasoo kale oon ka xishoodo oo addoon aan ugu noqdo, kaashkaa yara way siinayaan addoon ugu noqdo. Dadka qaarkood baa marka imika meelaha qaarkood ay ka shaqaynayaan aad mooddaa arsaaqdiiba in loogu dhiibay qofkan uu u shaqaynayo inuu haysto. Hore wallaahi niyo waan iska waa iska dul saan ku suganna, waa iska yar dullinime, laakiin haddana laakiin dee shilinka bariiskii baan yar raadsanaynaa u ka odhanay. Eg, naftiisa u duleeyey addoon. Addoon sideedabana waxa wadiifada la idhaahdo rag badan baa ku tilmaamay inay tahay nooc iska cubuudiya. Ma dee wadiifada in laydin diidan yahay, laakiin oo dee nin walba waa shaqeeyaay, laakiin waa nooc iska cubuudiya. Rag badan baa yidhi qofku inuu xor ahaado oo camal uu xor u yahay samaysto ayaa mar walba ka fiican. Maanta dad halkaa kaariyoon dhigato oo tamaandhada ku iibiso, markaa doontana waad iska xaraysan kartaa, markaa doontana waad la soo bixi kartaa, cid ku amraysaa ma jirta iyo cid ku diidaysaa, soo ma? Laakiin ka hor haddaad muwadaf tahay, shaqaale haddaad tahay, nooc iska cubuudiya ku jirta bay ragga qaarkood idhaha. Oo siday ugu jirtaa? Addoonku laa yakhruj ilaa biidni sayidihi, soo ma? Ma baxayo ilaa uu sayidkiisa dee uu ogeysiiyo. Meel ma tegi karo ilaa sayidkiisa uu ogeysiiyo. Waxa tasarufaad ma samayn karo ilaa sayidkiisa uu ogeysiiyo, soo ma? Waa noociyo waxoogaa ka yar sahlanuun. Oo iminka haddaad meel tegayso, hawli kugu timaado, adiga fasax qaadanaya, hal ay fasaxalle markiiba telefoonka, ilaa geerida waalidka haddaad doonto aad mararka qaarkood u fasax qaadanaysa, soo ma? Oo odhanayso waalidkee maanta hal ay fasaxo, waalidkee baa saas saas, ama xanuunka waalidkee xataa u fasax qaadanaysa. Waa nooc iska cubuudiya waaya. Marka wuxuu ku leeyahay xataa hadduu yahay ra'iiska iyo madaxweynaha dadku ay weyneynayaan hadduu yahay oo ay ka dhalanayso wuxuu isiinaya inaan addoon u noqdo. Dadka qaarkood baa xilku bedelaa. Nin waxaad arkaysaa masaajidka kugula jiray oo markuu masaajidka joogay dee aad yaabaysay siduu ahaa iyo diintiisu mustaqiim siday u ahayd, laakiin markuu xil helo isagoo nin kala noqdo in baad arkaysaa. Ya oo kuwii ka sheekeynayay nin masaajid mu'adin ka ahaan jirayoo markuu ka tegay oo xil qabtay ayuu muddo markuu ka maqnaa masaajidkii soo agmaray. Markaasuu yidhi: "Alla, muxuu waqti badan igaga kaag dhacay," buu yidhi. Masaajidkii buu sheegaya, moogta wuxuu u arkaa inta yaree loo dhiibay ee uu lagu amartaaglaynayo, wuxuu haystaa maxay wax weyn inay tahay. Waayo, wuxuu yidhi: Wakam daalibin, fara badanaa ka raadinaya, riqii, addoonnimadayda, binicmaahu, nicmada uu isiinaya iyo maalku isiinaya ku raadinaya, oo lam yasil, aan gaadhin, ilayhi, addoonnimada aan gaadhin. Wain kaana, haba ahaado, alra'iisa almucadama, alra'iisa, madaxweynaha, almucadama, la weyneeyaba haba ahaado. Wa kam nicmatin, nicma fara badanaa, kaanat ahaa sayarat, kaanat bimacnaa sayarat weeyaan halkan, kaana bimacnaa saara soo waqtiyada qaarkood laguma macnayn jirin, qadriga waati inagu soo martay. Wa kam nicmatin, nicmo fara badana, kaanat bimacnaa sayarat ahaa, ahaysiisay oo ka dhigtay, cala alxuri, qofkii xorta ahaa, niqmatan, u noqotay oo ku noqotay qofkii xorta ahaa, niqmatan, niqmo iyo dhibaato ku noqotay. Wa kam nicmatin, nicma fara badana, kaanat bimacnaa sayarat ahaatay, cala alxuri, qofkii xorta ahaa ku ahaatay, niqmatan, dhibaato ku noqotay. Niqmadu waa dida nicma, nicmaday ka soo horjeeda. Wa kam maqnamin, qaniima fara badana, yactaduhu alxoru, qofka xortii uu tirsanayo, maqraman, inay tahay dayn, xaalay tahay dayn. Wuxuu ku leeyahay fara badanaa nicmo iyo maal qofkii xorta ahaa ku noqotay nicmay markii hore uu moodaya ku noqotay maxay? Niqmo ku noqotay, dhibaato ku noqotay, oo hadhow loogu marna sheegtay oo la yidhi soonnagii waxaa ku siinay, mana dhibaato ku noqon. Marka hadhow dhibaatay ku noqotay. Fara badanaa buu sidoo kale yidhi qaniimo iyo maal lagu siiyey oo qofkii xorta ahaa agtiisa deyn ka noqonaysa, waa deyn kugu maqan de.
Waa deyn he kugu maqan. Waliajli dalika waa kuwa dee a'imo badan iyo qudaa badan ay diidi jireen hadiyadda waxa la idhaha. Sabab ma u diidi jireen? Hadhow hadduu kani kuu yimaado ina kala xukum idhaahdo, af wax cunay xishood baad noqonaysaa, soo maha? De isagaad u xukumaysaa dee qadiyadii, ilaa waa nin wax loo dhiibay baa tahay. Waaye marka waa deyn kugu maqan, waxa laguu dhiibaya hadhow bay kugu soo noqonaysaa. Macnaheedu waa maxay? Dadka waxbaa weydiisan weeyaan. Wa kam nicmatin, nicmo fara badanaa, kaanat ay sayarata haysiisay, cala alxuri, qofkii xortaha ka haysiisay, niqmatan, dhibaato u noqotay. Wa kam maqnamin fara badana qaniimo, qaniimadaasoo yactaduhu lxuru, qofka xortii uu tirinayo, maqnaman, deyn xaale ay tahay. Walam abtadil buu yidhi, umaan dulaynin muhjatii soo horraysay halkaa. Walam abtadil, umaan dulaynin, muhjatii, naftayda iyo ruuxdayda umaan dulaynin, fii khidmati alcilmi, xaaladaan ahay cilmiga mid u khidmaynaya, liakhduma, si aan ugu khidmeeyo umaan dulaynin, man laaqaytu, qof aan la kulmay. Laakiin hase ahaatee naftayda waxaan u duleeyoon khidmada cilmiga u galay liyukhdama, si aniga laygu khidmeeyo. Halkaa male wuxuu idin qorayaa lam ukhdima iyo wax noocaas, liyukhdama baa sax, liyukhdama. Waay, wuxuu ku leeyahay cilmiga markaan baranayay naftaydaan duleeyey, soo maha? Leannahu dee cilmiga markaad baranayso ilaa aad naftaada dulaysid ma gaari kartid, soo maha? Naftayda waxaan u duleynayay buu ku leeyoon haddaan doono aan u soo muxuu ahaa waxyaabo aanu dul qaadanayay, naftayda duleynaya si aan cilmigii u barto, waxay ahayd si aniga laygu khidmeeyo, emehan anugu ciddaan la kulmeen inaan ugu khidmeeyo cilmiga. Su'aalka ma arkaysid? Wuxuu ku leeyahay cilmiga waxaan dulligiisa u xambaarayay in aniga lay khidmeeyey, umaan xambaaraynin inaan anigu ugu khidmeeyo qof aniga iga liita hadduu doono. Wuxuu uhi walam abtadil, umaan dullaynin, muhjatii, naftayda iyo ruuxdayda, fii khidmati alcilmi, xaaladaan cilmiga ee khidmadiisa ku sugnaa, liakhduma, inaan ugu khidmeeyo cilmiga, man laaqaytu, qof kastoon iskala kulmo oo iga liita hadduu doono. Laakiin hase ahaatee waxaan naftayda u dullaynayay cilmiga markaan baranayay liyukhdama, si aniga laygu khidmeeyo. Wuxuu idhi aashqaa bihi, aashqaa, miyaan ku dhibaato mudanaya, bihi, cilmiga miyaan ku dhibaato mudanaya, qarsan, xaalada aan ahay mid beeraya cilmigii oo baranaya, wa ajniihi, miyaan ka guranayaa cilmigii, dillatan, dullinimo miyaan ka guranaya? Idan haddii uu arrinku sidaa yahay, faitibaacu ljahli, jahli inaan raaco oon jaahil iska ahaado ayaa qad kaana axzama ahaadayba shayga la go'aansadaba. Axzama bimacnaa shayga la go'aansada weeyaan. Wuxuu ku leeyahay halkan, haddii aan naftayda waxaan marka hore muxuu inoo soo sheegay inaanu naftiisa u dulaynin cilmiga inuu cid kale ugu khidmeeyo, soo maha? Ee isaga in loogu khidmeeyo uu naftiisa u duleeyey. Wuxuu ku leeyahay haddaan cid kale ugu khidmaynayo oon cilmigii ahay mid cid kale ugu khidmaynayo, hoos dhiganaya gacmaha aan ahay, dee waxay ka dhigan tahay inaan ku hoogay oo aan ku daalay beeriddii aan cilmiga beerayay. Ilaan barashadu waa daal, soo ma? Maxaan ka gurtay? Laakiin midhahan ka gurtay waa maxay? Inaan mid kale hoos horsaday, soo ma? Waay, hadday sidaa ahaan lahayd buu ku leeyahy, inaan jaahil iska ahaada ay fiicnaan lahaydba, soo saamahe? Oona waxba baran lahayn de, anoon daalin inaan u diloobi lahaa unba ay dhaami lahayd, soo ma? Maanay labadu kala darnayn? Adoo cilmi leh inaad qof kaa hooseeya aad u dulowdo isaga u khidmayso, iyo maya ee in adoo jaahila oo aan waxba baranin aad u dulowdo, maanay kala sahlanayn? Cilmigana waad ku soo daashay, haddana waxaad ka goosatay maxay? Dullinimaad ka goosatay. Waayahay, soo waadix maa? Waay, aashqaa, miyaan ku daalayaa buu yidhi, bihi, cilmigii miyaan ku daalaya, qarsan, xaaladaan ahay mid beeraya, oo waajniihi, miyaan ka goosanaya, dillatan, dullinimo miyaan ka goosanaya? Idan haddii sidaa ay tahay oo aan ku daalayo dullinimana aan ka goosanayo, faitibaacu ljahli, jahli in la raaco ayaa qad kaana ahaadayba aczama, waxa la go'aansanayaba ahaaday. Wa innii anigu la raadin, waxaan raalli ka ahay, can fataa, wiil baan raalli ka ahay, wiilkaasoo mutacafifin, is ilaalinaya oo dhowrsoon. Yaruuxu, wuxuu tegayaa, oo yaruuxu waa hoyanaya, oo wayaqduu, yaruuxu waa tegaya, oo wayaqduu waa kalahaya, laysa yamliku, xaaluu yahay midaan mulkiyeynin, dirhaman, dirham aan mulkiyeyn. Yabiitu, waxa uu waaberisanayaa, yuraaci, isagoo ilaalinaya, annajma, xidiga ilaalinaya, oo litalo waagi ma baryay, min suu'i xaalihi, xaaladiisa daran darteed ee adduunya la'aanta haysata darteed. Wa yusbixu, laakiin wuxuu waa berisanayaa, dalqan, isaga oo furfuran oo wejigiisu furfuran yahay, oo daaxikan, qoslaya, oo mutabasima, dhoolla caddaynaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan raalli ka ahay dhaqanno uu doonaya inaan ku sifowno, dhaqankanaan raalli ka ahay buu ku leeyahay, inaan nin dhalinyara noqdo, nin dhalinyara Oo mutacafif ah. Muxuu mutacafif ka yahay? Wuxuu mutacafif ka yahay in uu dadka wax weydiisto, inuu dadka wax weydiisto he cifo kaga sugan, iska ilaalinaya, cidna waxba ma weydiisan, xataa isagoona waxba haysan. Wuxuu ku leeyahy yaruuxu wayaqdu laysa yamliku dirhama. Wuu socdaa oo wuu kallahaya, wuu noqonaya, wuu baxaya, shayna ma haysto, dirhamna ma haysto, haddana waa cafiif. Haddana waa maxay? Cafiif. Laa yas'al can innaas, dadka waxba ma weydiinay. Waa yabiitu yuraaci najma, habeenkii dhibaatada haysata darteed iyo dee maan la-aanta haysata, habeen oo dhan najmigaasuu ilaalinaya, xidigaas, oo wuxuu leey talo waagii ma baryey, xidigaasi ma dhacay ayuu leeyay, min suui xaali. Wayusbixu, laakiin waagu markuu barye laga dareemi maayo, waagu markuu baryahe laga dareemi maayo. Wuxuu soo kacayaa isagoo furfuran, isagoo qoslaya, isagoo dhoolla cadaynaya, kaanoo inaan waxbaba haysanba, dhibaata ba haysan. Maxay Soomaalidu tidhahdaa? Waan baahanahay looma bakti cuno, soo ma? Hadda aad baahan tahay ha noqon dee qof baktiga cunaya, soo ma? Waay, looma baahay cuno, dee waan baahanay looma dawarsado. Waa yahay. Markaa cadowgaaga dhuux sakaarana ahaadee oo loogu soo subkadaa, soo ma? Hal khamiis haddaad leedahay, khamiiskaasunbaa kaawiyadda lagu macmacaneeya kolba, oo maalinba nooc loo kaawadeeya, bis kaasaad caadigaaga ku ahaanaysaa. Waa yahay. Wuxu uhi wainii anigu la raadin, waxaan raalli ka ahay, can fatan, wiil baan raalli ka ahay, mutacafifin, cifo, wiilkaasoo mutacafifin, cifow iyo sharaftiisa inuu ilaashanayo ku sugan. Yaruuxu waa tegayaayo, wayaqdu waa kalahaya, laysa yamliku xaaluu yahay midaan mulkiyeynin dirhaman dirham. Yabiitu waa hooyanaya, yuraaci xaaluu ilaalinayo annajma, xidiga ilaalinayo, min suu'i xaalihi, xaalkiisa xun darteed. Yusbixu wayusbixu waa berisanaya, dalqan xaaluu yahay mid furfuran oo daaxikan qoslaya oo mutabasiman ah, mid dhoolla cadaynaya. Walaa yas'alu ma weydiinayo almuthriina, kuwa aqniyada. Almuthriin waa kuwa Ilaahay dee maalka badan siiyey. Almuthriin waa tharigii weeyaan. Qofka qanigaa ma weydiinayo maa biakufihim, waxa gacmahooga ku sugan. Walow maata, walow haba u dhinto, juucan, hee gaajaba ha u dhintee. Cifatan, muxuu saa u samaynaya? Cifatan ay liajli cifa, cifo darteed, dhowrsoonaan darteed, wa takaruma, iyo karaama inuu iskaraamaynayo darteed. Wuxuu ku leeyahay xataa dadka muthriyiinta iyo ahlulqinaa waxa ma weydiinayo oo waxa gacmahooga ku jira eegi maayo, isaga oo walow hadduu doono haba u dhimanayo, maxay gaajo ha u dhimanaya, cifo ay darteed iyo karaamo uu naftiisa karaamaynayo darteed. Walaa yasalu weydiin maayo almuthriina, kuwa ahlulqinaha ee maalka u saaxiibka, maa biakufihim, waxa gacmahooga ku sugan weydiin maayo. Walow maata haba dhinto, juucan gaajo ha u dhintee, cifatan ay liajli cifatin, cifo darteed ayuu sidaa u samaynaya, wa takaruman iyo karaamayn uu iskaraamaynaya darteed. Fain qultu niyow haddaan kugu idhaahdo zanadulcilmi, zanadulcilmi, zandulcilmi dheh. Fain qultu haddaan kugu idhaahdo zandulcilmi, zaydana waa la fadxin, nuunkana waa la sukuunin, daalkana waa la fadxin. Fain qultu haddaan kugu idhaahdo zand, waa la damin baan ujeedaa nuunka daalka. Fain qultu haddaan kugu idhaahdo zandulcilmi, cilmiga madagtiisi, cilmiga madagtiisi, madagta ma la garanaya? Ya labadan qoryo dee saa la iskugu marka dabka laga dhalinayo saa la iskugu xoqosoo lama garanayo, soo madag la idhaha. Marka zanadka waxaa la idhaahdaa ka labada sarreeya, ka labada sarreeya ayaa zanadka la idhahdaa. Wuxuu ku idhi fain qultu haddaan kugu idhaahdo zandulcilmi, cilmiga madagtiisii, kaaba, kaabin dhe, kaabin waa mid madoobaatay. Kaabka waxaa la idhahaa shaygu markuu qarsoomo ee uu mugdi galo, waa mid madoobaatay oo mugdi gashay. Fainamaa kaaba, in kaleba maaha waxa madoobeeyey, xiina waktigiibuu madoobaaday. Fainamaa kaaba, in kaleba maaha wuxuu madoobaaday, xiina waktigii lam naxrus aynaynu ilaalinin xamaahu, hee seerihiisii aynaynu ilaalinin, cilmiga seerihiisii. Wa adlama, waanu mugdi baanu noqday oo wuu madoobaaday. Wuxuu ku leeyahy haddaan kugu idhaahdo war cilmiga madagtiisii, wuxuu ka wadaa yacni nuurkiisii, ilan madagtan waxaa laga soo saaraya un dab soo maaha iyo iftiin soo maaha? Iftiinkii nuurkaa madoobaaday haddii aan kugu idhaahdo, wuxuu madoobaadayuun markaynu inagu seerihii cilmigu lahaa iyo seerihii cilmiga nuurka iftiinku cilmigu uu lahaa aynu inagu madoobeynay, aynu inagu ku dullaynay. Maxay? Inaynu dadka juhalada daba yaacnayo iyo maalka haysta aynu daba yaacnaynu wax weydiisanay. Soo waadix maa? Waay, markaasuu duloobu ku leey.
Wain qultu, haddaan kugu idhaahdo, zandulcilmi, cilmiga madagtiisii, kaabin, waa mid madoobaatay, fainamaa, in kaleba maahe, kaaba, wuxuu madoobaaday, xiina waqtigii buu madoobaaday, lam naxrus, aynaynu ilaalin, xamaahu, seerihiisii aynaynu ilaalin, oo wa adlama, waa madoobaado, mugdi buu noqday cilmiga. Walow ana ahla alcilmi, haddii ahlulcilmiga iyo cilmiga kuwa u saaxiibkii, saanuuhu, ay ilaalin lahaayeen cilmiga, saanahum, iyagana wuu ilaalin lahaa cilmigu. Walow cadamuuhu, hadday weynayn lahaayeen cilmiga, fi nufuusi, nafahooga ay ku weynayn lahaayeen, la cudimaa, cilmigana waa la weynayn lahaa. Walaakin hase ahaatee ahaanuuhu, way fudaydsadeen cilmigii, fahaanuu, iyagiina waa fududaadeen, oo wadanasuu, waxay dhooqeeyeen oy fool xumeeyeen muxayaahu, wejigiisii quruxda badnaa, bil admaaci bay ku fool xumeeyeen, damacyadooda adduunyay leeyihiin, xataa ilaayo tajahama, uu noqday mid wejigiisu xun yahay cilmigii. Wuxuu ku leeyahy haddii dadka ahlulcilmiga ee cilmiga u saaxiibkii ay cilmiga ilaalin lahaayeen, iyaguna cilmigaa ilaalin lahaa. Haddii ay cilmiga nafahooga ku weynayn lahaayeen, iyagana cilmiga weynayn lahaa. Lakiin maxaa dhacay? Cilmigii bay duleeyeen. Oo see u duleeyeen? Haanu, way fudaydsadeen, waa duleeyeen. Oo see u duleeyeen? Markii dee juhalo maal haysto, Ilaahay maal u dhibay, cilmiga iyo maalkana cilmigaa fadli badan, soo ma? Juhalo ay isku duleeyeen, ay wax weydiisteen, maanay iyagii ka fadliga badnaa aanay isku duleyn, way isduleeyeen buu ku leeyay. Waxaanay wejigii quruxda badnaa ee cilmigu lahaa ay ku fool xumeeyeen. Danasu, danasku waa marka shayga la wasakheeyo. Waxay wejigii ku wasakheeyeen bil admaaci, damacooga adduunya haysta ay leeyihiin, oo dadka wax weydiisanaya weeyaan. Xataa tajahama, ilaa iyo ay maxay noqdeen? Wejigii cilmiga ay fool xumeeyeen. Tajahama, wejigiisa uu noqday mid fool xun. Cilmigii wejigiisa uu noqday maxay? Mid fool xunoo looba qaatayba wadaadaduba inay qolo waxa weydiiye dadka yihiin ya kolba reer intuu soo dulmaro un odhanaya neefkaasay ishu qabatay, odhanaya inuu noocaasun ahaa, oo wadaad la aragyaaba neef la xasuusanaya iyo sadaqa yaroo la siiyo la xasuusanayo. Waa sharaftii cilmigii dileen, soo ma arkeysa? Sharaftii cilmiga, gaar ahaan dadka tasawufka iyo suufiyada iyo dadkaasi, waa dad sharaftii cilmiga dilay oo sharaftii uu cilmigu lahaa hoos u dhigay oo damacooga adduunyo baali. Wadaadkiiba waxaa loo qaatay ninaan shaqaysaninoo waxba aan haysaninoo iminka markuu dee xataa dadka iminka markaad carruurtu ay wax baranayaan, waalidkii hore soo gaadhay wadaadada iyo hore iyo waxaas wuxuu odhanayaa maadiga adeer baro oo adduunyaad shaqaysanaysaa. Wadaadkiiba waxaa loo haystaa inaanay adduunya kusoo gelaynin baa loo haystaa, soo ma? Inaanay adduunya kusoo gelaynin ayaa loo haystaa. Marka taasaa ihaanada, waa ihaanada iyagu cilmigii ay duleeyeen, soo ma? Ee ay ka dhigeen un mid gacantoon dadka hoos horsanaya ay ka dhigeen. Waay, walow ana ahla alcilmi, wuxuu yihi, walow ana ahla alcilmi, haddii ahlulcilmigu, saanuuhu, ay cilmiga ilaalin lahaayeen, saanahum, iyagana wuu ilaalin lahaa sharaftooda. Walow cadamuuhu, hadday weynayn lahaayeen, fi nufuusi, nufuufta ay ku weynayn lahaayeenna, la cudimaa, waxay noqon lahaayeen la qaar iyagana la weyneeyo. Walaakin hase ahaatee ahaanuhu, wadaad kastoo bal u fiirso dadka iska ilaaliya adduunyadooda iyo wuxuugu isagoo iska shaqaysta, siiskii iyo iskaga shaqaysta, sharafu dadka ku dhex leey. Mid kasta oo kolba soo taagan waxaasaan maantana u baahanayda idhaahdana, u fiirso, dadku way liitaan. Adugu u fiirso bal waaqica dadkaba u noqo, waa saas. Walaakin hase ahaatee ahaanuuhu, way ahaanaysteen, waa duleeyeen cilmigii, fahaanuu, iyaguna waa duloobeen. Wadanasuu, waxaanay ku foolxumeeyeen, muxyaahu, wejigiisii quruxda badnaa, bil admaaci, damacyadooday ku foolxumeeyeen, xataa tajahama, ilaayo uu wejigiisii foolxumaadayba, wejigiisuu noqday mid foolxumaaday uu noqday. Wuxuu uhi: wamaa kullu barqin laaxa liya yastafizunii walaa kullu man laaqaytu ardaahu muncima. Wamaa kullu barqin, muu ahaa nin buu ihi hilaac kasta oo laaxa muuqda oo biliq idhaahda de, muu ahaa nin hilaac kasta oo biliq idhaahdaa, yastafizunii, mid isaamaynaya, mid i raadaynaya. Walaa kullu man, mid kastaana ma aha oo laaqaytu aan la kulmaa, ardaahu, in aan raalli gelinayo, munciman, xaalow yahay mid ii nicmaynayo oo lacag i siinaya. Wuxuu ku leeyahay haddii hilaac kasta lai hilaaciyo oo lagu dhaho le waxaasaad helaysaa, ma ihi mid anigay saamaynaysa. Sharaftaydan ilaashanaya mar walba, cizadaydii iyo cilmigaygaan ku noolaanay. Soo waadix ma? Cilmigay iyo sharaftiisii ayaan ilaalinayaayo meel biliq layga siiyey in yaroo muxuu ahaa hilaaca waa adduunyadayda, adduunyada meel yar biliq iiga tidhi ma noqonayo. Maxay mid la yimaado ma noqo, biliqdaasi ay saamayso ma noqonay. Istafizu waa bimacnaa yu'thirunii, ma ihi mid uu saamaynayo. Wey aayadda maxay ahayd? Aayaddii fastafziz man istadacta, soo mahan? Waay, waa ku saame, marka waa saamayn. Waay, walaa kullu man laqaytu ardaahu muncima, mid kastoo lacagii siinayana oo leeho inta yara kuu dhiibanaa maaha mid aniga Noloshaydii saameynay, noloshaydii iyo sharaftaydii iyo cizadaydii mid hee saameynay may sankaan sidii u taagayaa buu ku leey. Wamaa kullu barqin, ma aha hilaac kasta oo laaxa ii ifa oo lai barqiya lii aniga lai barqiya, yastafizunii ama yastafizu soo horaysiiyo, yastafizunii isaameynaya lii aniga. Walaa kullu man mid kastaana mu ahaanin oo laaqaytu aan la kulma ardaahu inaan raalli gelinayo qofkaasi munciman xaalaan ahay maxay mid loo uu u nicmeeyey. Wuxu uhi walaakin hase ahaatee idaa ma duranii haddii ay ugu kalifto igu khasabto adduru dhibaatadu, lam abit ma ihi uqallibu mid rogroga fikrii fikirkayga munjidan xaala aan ahay mid gelaya najmi, uma mutahiman ama kadibna aan noqonayo mid gelaya tihaama. Munjiman bimacnaa dakhala fi najm, waa bimacnaa iminka asbaxa oo kale. Maxaa la dhahdaa marka la sheegay yusbixuun iyo yumsuun? Maxaynu ku macnayn jirnay? Xiina tadkhuluuna fi sabaaxi wa xiina tadkhuluuna fi lmasaa'i, soo laguma macnayn jirin? Waa sidii weeyaan. Munjidan ay dakhala fi najdi, mutahimanna waa maxay? Ay dakhala fi tahaama. Marka wuxuu ku leeyahay hadday dhibaata igu dhacdana ma ihi nin habeenkii markuu seexdo fikir la rogrogayo, bari iyo galbeed kala tegaya, kolle nejmi tegaya, kolle tahaamo tegaya. Maxaa tegaya? Muxuu la tegaya? Wuxuu leeyahay anigo kii beriga haddaad u tagta halkaa joogay berri ma ku kalaada? Maya, kii kale halkaa joogay ma ku kalaadaayo wax ma weydiisaa? Maya, kii kale halkan joogay ma ku kalaada? Yacni ma ihi buu ku leeyahay qof habeenkii saa u fikra. Marka waxay dhibaata igu timaado ma ihi qof habeenkii sidaa u fikra oo kolle gelaya tegaya bari, kolle tegaya maxay galbeed tegaya ma ihi. Najmiyo de tahaamo soo tusaalun buu soo qaatay. Najmina de waa Riyaad iyo dhulka ogada sare weeyaan, soo ma? Tihaamana waa xaggan sokee Xijaaz iyo ardulxijaaz iyo Maka iyo Madiina. Marka dhulkaasoo dhan iskuma soconayo. Mili tolo makii magaaladaa joogay baad u tagtaa? Maya, makii kale intaa haysteen maadeerka haydeen baad u tagtaa? Makaa ilmaabtiga haydeen baad u tagtaa? Nin waxaa ka fikiraya mihi markay dhibaata igu timaado buu ku leeyahy. Sharafteeda mar walba ilaashanaya, Ilahay baan baryaade ya ila Ilahay baa adduunye iyo aakhiraba haya, sooma? Walaakin hase haatee idaa ma duranii haddii ay dhibaato igu timaado aduru dhibaatadu igu khasabto, lam abit mayhi uqallibu mid rogroga fikrii fikirkayga rogroga munjidan xaalaan ahay mid gelaya najmi uma mutaahima kadibna gelaya haddana tahaame iyo dhulkaa tegey. Ilaa an araa ilaaya aan arkaayo, ilaa an araa ilaaya aan arkaayo maa laa aqusu waxaanan ku saxanin, maa laa aqusu waxaanan ku saxanin. Aqusku maxaa la dhahdaa? Waxyaabahaan lagu saxanayn, waxaanan ku saxanin bidikrihi sheegitaankiisa. Idaa qultu haddaan idhaahdo qad asdaa qofkaasi wuu waxbuu i siiyey ilaya aniga oo waa ancama wii nicmi. Wuxuu ku leeyahy dhibaata hadday igu timaado dee ma ka fikro hebelkeed u tagtaa, kama fikro ilaa Ilaahay iga soo hor saarayo mid dadka wanaagsan ka midoo hadduu wax kuu dhiibay iyo haddaanu waxba kuu dhiibinba ay isku mid agtiisa ka tahay oo isagu aan ka doonaynin inaad u mahadnaqdo. Oo wuxuu ku leeyay mid hadduu wax ii dhiibo hadhow haddaan idhaahdo hebel baa berigaa waxay siiyey aan biyo aan ku saxday oo kale aan igu noqonayn. Oo see igu noqonayn? Dee ninkani nin waxaaba ujeedaba maaha inaan qariyaabu rabaaba. Dadka qaarkood baa saasa, soo ma? Waana sifaadka dadka muuminiintii leeyihin, soo ma? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Markay wax bixinayaan maxay odhanayaan? Inaad noo mahadnaqdaan iyo inaad na abaalmarin aanu idinka helno ma rabno. Marka nin noocaasa haddaan helo waxay geer waan ka qaataa, soo waadix maaha? Leanno kaa kuma saxanaya de. Hadhow haddaan idhaahdo hebel ba waxay siiyey, sheegitaankaan sheegay kuma saxanayo. Lakiin haddii bal ka warran mid kale oo mana sheegada uu yahay, hadhow markaan idhaahdo hebel ba waxay siiyey, dee waan ku saxanayaa bay ka dhigan tahayo. Waxay ka dhigan tahay hadhow toole inuu igu mana sheegto, soo ma? Marka kaasoo kale waxbaan ka qaataa buu ku leeyay. Ilaa an araa ilaa yaan arkayo maa laa aqusu waxa aanan ku saxanaynin bidikrii sheegitaankaan sheegayo. Idaa qultu markaan idhaahdo qad astaa ilaya hebel ba waxay siiyey oo wa ancama ii nicmeeyey haddaan idhaahdo. Halkaa waxaa ku dhammaaday gabaygii baa halkaa ku dhammaaday. Taajuddiin Asubki raximah llah fi dabaqaati Shaaficiya markuu gabaygan soo naqliyo wuxuu idhaahdaa: lilaahi hada shicru maa ablaqahu waasnaca. Maxaa ka balaaqo badan oo ka wanaag badan? Wamaa aclaa calaa haami ljawzaa'i mowdica. Maxaa ka sarrayn badnaysiiyey haami ljawza? Waxaa la idhaahdaa ru'uusa nejmi, nejmiyada iyo xidigaha halka ugu sarraysa. Gabaygana kasii sarreeyay buu ku leeyahy mowdiciisa iyo booskiisa marka la eego. Qofka maqlana wamaa anfacahu low samicahu man samicahu. Hadduu qofku maqlaa si fiican u maqli lahaa wax ka nafci badan ma jiro. Waana adabka looga baahanya kullu faqiih, faqiih kasta looga baahan yahay. Nadmigana laa nadiira lahu walaa shabiiha, wax u dhigmaa ma jiro. Marka macnaheedu khulaasadu waxay kusoo ururaysaa gabaygaas wuxuu inoo faa'iideeyey naftaada cizee, sharafta cilmigana garo, Cilmigaaguna yaanu noqonin midaad ku dawarsatee, midaad sharaf ka hesho ha noqdo. Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabi.